الحمد لله ذي المجد والجلال، له وحده سبحانه كل الكمال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبابي في الله، waxaa Ilaahay mahadiya inaynu caawa u fadhino muxaadaradii saddexaad oo ka mid ah muxaadaraadkii taxanaha ahaa ee usbuucan inooga socday Masjidulwaxyeyn. In sha Allahu tacaala, muxaadarada caawo waxay ka warramaysaa mowduuc aad iyo aada muhim u ah, mowduuc yacni diinta Islaamka aasaas u ah oo aan marnaba sinaba yacni looga maarmi karin. Ciwaanka muxaadarada kolley waa la arkay oo iclaanku horuu baxay. Waxay ku saabsan tahay as'ilatu almushrikiin wa ajwibatu almursaliin, su'aalihii ay soo jeediyeen ee ay la yimaadeen mushrikiinta iyo almukhaalifuuna lirusul, dadka khilaafsan rususha iyo ambiyada, iyo jawaabaha ay ka bixiyeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray su'aalaha ay soo jeedinayeen dadka mucaaridiinta ah ee mukhaalifiinta ahi. In sha Allah waxay ku wareegi doontaa muxaadaradu oo ay ku wareegaysaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, ahmiyatu irsaali rusul lihidaayati alumam, muhiimadda ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirida uu soo diray rususha si ay u hanuuniyaan oo ay u jiheeyaan ummadaha. Waa qodob runtii muhim ah oo daruuri ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa aayado badan uu kaga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Qodobka labaad insha Allahu tacaala aynu sugi doonaa wuxuu noqonayaa ma aladii badalahu arusulu tujaaha umamihim, wixii ay bixiyeen ee ay dhiibeen rusushu calayhim asalaatu wasalaam ummadaha si ay muhiimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray ay u gutaan, iyana insha Allahu tacala waa arki doonaa. Waxaa arki doonaa insha Allahu tacaala qaabkii loo caariday ee looga hor yimid rususha iyo waxyaabihii ay kala kulmeen ummadihii loo diray. Miyaa la soo dhoweeyey oo waa la yacni la maxabeeyey, mise waa laga hor yimid oo waa lala dagaalamay? Muxaadaradan insha Allahu tacala kaga bogan doonaa. As'ilada iyo dalabaadka ay soo jeedinayeen ummadahaas iyo waxyaabihii ay kaga jawaabayeen rusushu calayhim asalaatu wasalaam iyana waa arki doonaa insha Allah. Waxaa iyana inoo iman doonta insha Allahu tacaala liman alcaaqiba, xaqa iyo baatilku bacda musaaracatin tawiila, lagdan dheer kadib, talow cidhibta iyo caaqibada yaa yeelan doona. Waa qodob isaguna muxaadarada inoogu jiri doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan wuxuu kaga warramay legdanka u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Waxaa lagu soo gebagabeeyey fii bacdi alaayaat: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Musaaracada kadib iyo legdankaa dheer kadib cidhibta waxaa yeelan doona, caaqibada waxaa iska leh dadka Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadka Alla ka cabsada waa alambiyaa wa atbaacuhum, ambiyada iyo ciddii raacday weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sida uu warinaya alimaam Albukhaari fii saxiixi min xadiidi Khabaab ibn Alart radia Allahu canhu, maalin maalmaha ka mida saxaabigu waa uu u cawday isaga iyo saxaabo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan uga socdaa xadiidku waa dheeraa, jawaabta nebigu uu siiyey iyo xaaladdii xilligaa markaa ay saxaabadu ku jireen jawaabta nebigu uu ka bixiyey. Waxaa nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: wallahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa qanamih, aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartee, arrinkan iyo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala waa dhammaystiri doonaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u gargaari doonaa ilaa la gaadho heer qofka safarayda ahi uu ka tago oo uu ka socdo Sancaa isagoo u safraya Xadramowt, isagoo cid uu ka cabsanayo on Alla ahayni subxaanahu wa tacaala iyo yeyga iyo dugaagga oo uga cabsanayo xoolihiisa aanay jirin inuu safri doono. Waa suura xilligaas saxaabadu ay u yimaadeen nabiga sala Allahu calayh wasalam.
Yacni istibcaad ku dhoweyd ama shay la fogaysto, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam biwaxyi min Allah uu u tilmaamay in la gaadhi doono in sha Allahu tacaala. Muxaadarada ayaa aynu bilaabanaynaa oo inoo bilaabmi doonto. Waxaa ka horreeyey muxaadarada laba muxaadaro oo habeen hore ama habeenkii saddexaad waxaa baxday muxaadaradii uu inoo galay sheikhuna alfaadil Sheekh Khadar Cabdillaahi Badeed xafidahu llah. Waxaa xalay iyana inoo baxday muxaadaradii asheikh Maxamed Abiib Xasan xafidahu llah. Caawana waxaan u fadhinaa muxaadarada ciwaankeeda aanu sheegnay oo uu inoo soo jeedin doono shaykhuna almifdaal Axmed Cabdilaahi Aadam Shacbaan, oo qodobada aynu sheegnay iyo kuwo kaleba insha Allahu tacaala aynu kaga bogan doono. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Sida akhuuna Xamse sheegay, waxaynu caawa u fadhinaa muxaadaradii saddexaad, ciwaankeeduna yahay as'ilatu almushrikiin wa ajwibatu almursaliin. Marka ciwaanka saa loo eego, wuxuu noqonayaa ciwaan guda ballaadhan oo muxaadaro iyo laba iyo saddex toona aan lagu gudan karayn. Ballaadhkana waxaa keenay almushrikiin iyo almursaliin. Labada al haddii istiqraaqiyo laga dhigo, mushrikiin oo dhani waxay su'aalo keeni jireen iyo mursaliin oo dhan waxay jawaabo keeni jireen oo ku faafsan kitaabka Alle iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, mowduuc dheer buu noqonayaa. Sidaa awgeed mowduucii waan soo gaabsaday. Ashaa hore waxaynu ka dhignay cahdiya almushrikiin almachuudiin, mushrikiintii laysla yaqaanay oo ah kuwii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam caariday. Almursaliinna waxaynu ka dhignay min baabi itlaaqi alacami wa iraadati alakhas, ama caamun uriida bihi alkhusuus. Mursaliin oo dhan uma jeedno, waxaynu u jeednaa sayid almursaliin oo ah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxaynu u yeelaynaa, nebiyadu waa isku wada diin, waa isku wada dacwad, waa isku wada jawaab, faraara ma leh ee waa dariiq keliya. Markaynu saa yeello way soo ururaysaa muxaadaradu. Waxaanaynu insha Allah ku soo ururinaynaa qodobo dhowra. Waxaa iyaduna ka soo dhex bixi karta mowduuc kan ka soo horjeeda oo isaguna guda ballaadhan oo ah as'ilatu almursaliina cala almushrikiin, isna muxaadaraad noqon karaa, su'aalaha ay rusushu weydiinayeen mushrikiinta. Ta innagu ka warramayna maxay ahayd? Mushrikiintu su'aalahay weydiinayeen nebiyada. Iyadana waxaa muxaadaraad badan noqon kara su'aalaha ay rusushu ku wajaheen mushrikiinta. Sida awgeed mowduuca waynu soo koobaynaa insha Allah. Ugu horayn, baahida loo qabo in ambiyo iyo rusul la soo diro, kutubana loo soo dhiibo, ummadahana lagu soo hagaajiyaa, waa baahi aad iyo aad u weyn. Waa baahida la'aanteed aan Ilaahay la garanayn, waa baahida la'aanteed nolosha la fahmayn, waa baahida la'aanteed aan aakhiro iyo janno la hawaysanayn. Sidaa awgeed rusushu waxay la yimaadeen waa kaaga qiimo badan yahay ogsajiintaa la qaadanayo iyo hawada, cunnada la cunayo iyo cabbitaanka la cabbayo waa ka qiimo badan tahay. Waayo, haddaad hawada iyo cunnada iyo cabbitaanka weydo, waxa ugu badan ee kugu dhaca waa inaad dhimato. Laakiin haddaad weydo waxyiga quluubta ay ku nooshahay, adoo soo taagan baad dhimanaysaa. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wa caasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu. Si aanay taasi u dhicin, Ilaahay naguma hadlaynin cuquusheen iyo caqliyadeen, Ilaahay naguma hadlaynin fidrada iyo abuurkii laynagu abuuray, ee waxaa laynoo soo diray rusul mubashiriina wa mundiriin, si aynaan Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira ula doodin. Waayo, qaar badan baa isku dayaya inay doodaan oo Rabbi ku yidhaahdaan: haddaad Ilaahay oo noo soo diri lahayd rusul, waxaanu ahaan lahayn kuwa ugu hor rumeeya. Kuwaynu arki doonno ee aadka u caaridaya ambiyada Ee colaadda kala hortegaya, ee cadaawadda kala hortegaya, maalintaa war kale ay la iman lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: dad ahlu khayraanu nahay, iimaankan qajaanna joogay, waxaan u baahnay inuu nebi nagu yar dhaqdhaqaajiyo iimaanka oo noo tilmaama, kiina noomaad soo dirin, annagaaba dad uga horrayn layn. Si ay taasi u beynowdo ayaa loo soo diray ambiyadii rususha. Markay yimaadeenna dadku waa qaybsameen. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa Muxammadun farqun bayna annaas. Nebi Muxamed waa ka dadka kala saara. Maalinkuu yimi ayaa la kala baxay, mid taabacoo raaca oo saxaabi qaata magaca la yidhaa, iyo qaar caarida oo mushrikiin iyo kufaar iyo wax daran noqda ayay noqdeen. Sidaa ogeed walaalayaal, waxay la yimaadeen ambiyada iyo rusushu wax la soo dhiibo wixii ugu qaalisanaa. Fariintay wadaan waa towxiid, waxay ka digayaan waa shirki. Ilaahay baa soo igmaday oo wuxuu jecel yahay u soo sheegay, wuxuu necab yahay u soo sheegay, si innaga inoo soo gaadhsiiyaan. In yar yar ayaa rumaysay, intii badnayd way caarideen. Ha caaridaane, mucaarado keliya maahee, waxay la galeen loolan culus oo nooc walba leh. Qayb waxay ahayd dacaayad laga faafiyo iyo ceebayn iyo dhaleecayn. Qayb waxay gacanqaad iyo in la garaaco oo gacan loo qaado. Qaybi waxay ahayd in loogu talagalay in qudhaba laga jaroo la dilo. Ilaahay baa ka dhowro ka ilaaliyey, nebiyada qaarna waaba la dilay. Qaybna waxay ahayd doodda lisaaniga iyo murankay la galeen nebiyada. Kaynu doonayna inay wax ka tilmaanana waa kaa. Nebiyadu dood adag bay la galeen, dooddana way kaga badiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa toosinaya oo sadidaya. Ilaahay baa carabkooda ku soo tuuraya jawaabaha. Ilaahay baa mararka qaarkood jawaabaha u laqimaya, sidaynu arki doonno. Marka waxay muxaadaradu tusaysaa balqaabka nebiyadu ay u gelayeen ama u gudanayeen wixii Ilaahay u soo dhiibay baynu ka arkaynaa. Waxaa kaleynu ka arkaynaa cinaadka iyo madaxadayga gaalada iyo siday ula booca ugu tukubayaan Baytulcankabuut iyo waxyaala aan liito aada u liita ayay ku doodayaan oo idin insha Allahu arki doontaan. Waxaa kaleynu arki doonnaa insha Allah gebagabada cidda yeelanaysana halkeedaynu ugu tegayna. Waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha la weydiinayaa xaggay ka iman jireen. Su'aalaha nebiga la weydiinaya calayhi afdalu asalaatu wa atami tasliim laba jihay ka yimaadaan, xagga gaalada iyo xagga muslimiinta. Gaaladu laba qolo isugu daaban yihin, laba qolo isugu jiraan, muslimiintuna laba qolo isugu jiraan. Tiradu markaa afar bay noqonaysaa. Qolada gaaladii waa yahuud iyo mushrikiin, way kala dab qaataan, suntay soo kala qaataan. Mushrikiini waa niman aan aqoon lahayn, markay su'aala rabaan waxay u tagaan yuhuud, waxaanu Muxamed ku afwaajinno oonu ka horgeyno noo sheegay yidhahdaan, saynu arki doonno. Marmarna iyaga ayaa toos u abbaara, saynu tilmaami doonno. Labadaa qole isugu jiraan. Muslimiintuna waa laba: saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tarbiyada qaatay iyo niman reer miyiya oo diinta ku cusub oo iyagu markaa ama bilow ah ama wax yaruna horreeyeen. Qolada saxaabada ah ee rugcadaaga ah ee muddada la soo tarbiyeynayey ee lagu soo tabcayey, iyaga markii dambe su'aalaha waa laga xidhay. Rabbi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha wallahu gafuurun xaliim qad sa'alaha qowmu min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Su'aalaha laga xidhayaana su'aal oo dhan maaha. Waxaa laga xidhay, suu Imaam Nawawi leeyahay raxmatullaahi tacaala calayh, su'aalaha aan daruuriga ahayn ama su'aalaha aan macno weyn ku fadhiyin ayaa laga joojiyey. Sidaa awgeed Anas wuxuu leeyahay, iyaguna markii laga joojiyey su'aalo badan bay raaciyeen tarbiyad wanaaggooda iyo dhaqan wanaaggooda. Anas Maalik baa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canh: lama nuhiina can isu'aal kuna natamanaa an yaqdima badawiyun caaqil fayas'alahu fanaciyah. Su'aalihii annaga waa naga xidhan yihin, waxaanu laakiin jeclaysan jirnay nin reer miyiya oo caqli badan inuu yimaado Oo su'aalo badan nebiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam, oo arday baanu nahaye aanu weelayno, maskaxda ku qabanno, marar badanna way dhici jirtay. Markaasuu soo naqlinaya acraab badan oo nebiga si cajiib oo la yaab leh wuxuu weydiinaya. Laakiin kuwaynu u socnaa maanta kuwaa maaha, kuwa saxaabadana maaha, waa labadan qole kale ee isa saaran weeye. Su'aalahay weydiinayaanna labay ka kooban yihiin: su'aalo mushrikiintu ay ka soo qaateen yahuud iyo su'aalo maskaxdooda ay ka keeneen oo ka soo maaxatay maskaxdooda. Labadaasi isugu jirta, waanaan arki doonnaa. Jawaabaha nebigu ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam iyaguna waxay isugu jiraan saddex qaybood. Qaybta koobaad, in waxyi uu hayo oo markiiba uu ku jawaabo. Waxyi baa u diyaarsan, aayaduu haya, xadiis buu haya, su'aashii la weydiiyey jawaab diyaara ayuu ka celinaya. Iyo inuu ballan qaadu yidhaahdo ballanka goorta noocaasaan ka jawaabaya, iyo inuu kaba aamuso oo waxyiga uu sugo inta waxay soo degayo. Saddexda noocna way dhaceen, qaarkoodna waxbaynu ka arki doonnaa insha allahu tacaala. Intaa markaan hordhaca kaga baxo iyo qaababkay wax u weydiinayeen, waxaynu soo qaadanaynaa saddex xaalo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aale la weydiiyey iyo siduu ugu jawaabay. Ee dhacdada hore waxaa warinaya Ibnu Isxaaq fi siira, Ibnu Jariir Atabari fi tafsiiri, waxaa warinaya oo kale Albayhaqi fi dalaa'il alnubuwa, waxaa warinaya Ibnu Xajar Alcasqalaani fii muwaafaqati alkhubri alkhabar, kitaabkiisa la yidhaha buu ku warinaya min xadiisi Ibni Cabaasin radia allahu canh. Culimmadana qaarna waa saxiixiyaan, qaarna sanadka waxbay ku tilmaamaan. Wuxuu Ibnu Cabbaas leeyahay: ina mushrikii Quraysh bacasuu Nadar ibna Xaaris wa Cuqba ibna Abi Mucayd ila axbaari alyahuudi bilmadiina. Bal qadiyadan u fiirsada, laba nin baa la dirayaa, waa Nadar ibna Xaaris iyo Cuqba ibna Abi Mucayd. Waxaa loo dirayaa culimmadii Madiine joogtay Yuhuudda ahayd. Maxaa loo dirayaa? Waxaa lagu yihi u sifeeya ninkan aynu ishayno, u tilmaama, wararkuu la yimina wax uga sheega. Waxay nooga soo qaataan su'aalo ad adag oo uu ku marganayo oo aanu ka jawaabi karayn, ila iyagaa kutubtii hore yaqaanaye, su'aala inooga soo qaada. Sidii bay yeeleen, way tegeen. Nimankii waa u warrameen, waxay ku yidhaahdeen annagaa idiin hayna, saddex su'aalood baanu idiin dhiibaynaa. Saddexdaa hadduu garto fa huwa nebiyun mursal, waa nebi Rabbi soo diray oo sidaa u ogaada. Hadduu saddexdaa ku margadana fa huwa rajulun mutaqawil, waa nin wax iska qorshaystay oo been abuuranaya oo aan run sheegayne, faruu ra'yakum, ra'yigiinna qaato, go'aan ka gaadha. Saddexdii su'aalood maxay yihiin? Saddexdii waxay weydiiyeen: saluuhu can fityatin dahabuu fi ddahri alawal kaana lahum xadiisun cajab famaa huwa. Niman dhallinyaro ah oo beri hore socdaalay oo reerahoodii iyo ummadahoodii ka tegey oo la waayey, war cajiibay lahaayeene, bal warkoodii meel ku sheeg. Ma taqaanaa, ma gaadhay kitaabkaagu? Mise looxyaraa tahayo halkaa maad gaadhin? Bal qadiyaddaa ka warran. Kow. Ta labaad, can rajulin tawaafin qad balaga mashaariqa alardi wa maqaaribiha, nin socod badan oo adduunka bariya galbeedba wada gaadhay, bal ninkaasina war cajiibuu lahaaye, famaa kaana naba'u, warkiisu muxuu ahaa? Isagana warkiisa noo sheeg. Iyo su'aasha saddexaad oo ah can iruux, ruuxdu waa maxay? Ruuxda waxaanaynu ku nool nahay ee markay ka baxdo qofka la odhayo waa meyd, ee magacii lagala wareegayo, ee maalkii ka wareegaya, wax walbaaba ka wareegayaan, bal saddexdaa ka warran. Nimankii oo wejigu wirwidhayo, dhalaalayo, faraxsan baa yimi Maka oo le maantaanu soo hellay su'aalihii ugu khatarsanaa ee dhagaxa ku noqon lahaa dhuunta Nebi Maxamed ee dhanna u dhaafi waayayey, maantaanu haynaa, waynu kala baxaynaa, goor hadh cadaynu kala hagaagaynaa. Waa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu uhi Maxamedow, su'aalaha noocana ka jawaab. Wuxuu uhi ukhbirukum hadan walam yastahni. Nebigu waa bashar, mararka qaarkood waxaa dhacaysa inuu qaldamo. Wuxuu uhi berri baan idinka warramaya. Waxa uu ilaabay inuu idhaha in shaa Allah, waana tahadhow lagu canaanan doono ee la odhan doono walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah.
Ha iska odhanin wax barraan qabanaya adoon ku darin in shaa Allah. Berridii baa yimaadeen, lama hayo. Berri labaad, berri saddexaad, berri afraad, hoostay iska wada qajiidhiyeen. Waa waxaynu sheegaynay, ninkuba show wuxuu u baahnaa niman rugcadaayo inta loo tago in su'aalo laga soo qaado, dabeetna afka laga geliyo. Maalintaaba ninkii inoo iman jiray, ina wareerin jiray, isagii bayn daba soconaan leenahay, haye, war ma haysa? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyay 15 maalmood bay qaadatay ilaa ay makiisla wareegtay, tiri warkiisi waa la helay. Nebiguna aada u warwaray calayhi afdal asalaati wa atami tasliim. Warwarkaasi ma dheerayne, ma dheeraane, in yar kadibba jawaabihii baa yimi oo faahfaahsan. Walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa ashadda wa axsana tafsiila. Baaraka allah fiikum. Su'aalihii oo faahfaahsan qur-aanka waxaa ku aragteen suurat lkahf. Fityadii waxay noqdeen dhallinyaradii la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaradaa intii hanuunka lagu tuuray, madaxweynihii meesha joogay ilaahnimada sheegay uu caydhiyey, iyaguna dhuuntay. Walabithuu fii kaafihim 300 siniin wasdaaduu tisca. Nimankaa Ilaahay rogrogayey ee ayga raacay laga warramayo, ee tiradooda laga warramayo, ee dhacdadooda haysaan oo faahfaahsan, tiraba dhowr iyo toban aayadood ayaa loo dhiibay, meelay ka baxaan bay waaye. Ka labaadna wuxuu ahaa Dulqarnayn, oo lagu sheegay in Ilaahay makaniye arlada oo uu gaadhay maqriba shams, halkay cadceeddu ka dhacdo, marna uu gaadhay madlica shams, halkay cadceeddu ka soo baxdo, marna uu gaadhay bayna sadayn, saddexda meeloodna uu qolooyin kula kulmay kala wada duwan. Qolo wuxuu kala kulmay aan labis aqoon oo aan guryo lahayn oo cadceeddu ku soo baxdo, kuwaasi warkaasaa laga sheegay. Kuwa kalena waxaa lagu sheegay inay yihiin qaar bilaadiina oo iyagana uu la hadlay. Qolada kale miyaa? Waa qoladii dhacdada cajiibka ay dhex martay intay isfahmi waayeen, markii dambe uga cawday Yaajuuj iyo Maajuuj, isaguna Ilaahay awoodduu siiyey iyo taageeraday taageereen iyo wixii laysu geegeeyey teedka weyn ee ilaa maanta Yaajuuj iyo Maajuuj inaga haya Dulqarnayn uu dhigay. Laba su-aalood baa halkaa lagaga jawaabay. Maxaa harhsan? Tii saddexaad oo ah ruuxdu maxay tahy? Wayas'aluunaka cani iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan. Ruuxdu waxaa tiraa waa arrimaha waaweyn ee Ilaahay gaarka leeyahay, cilmi badan oo ku garataanna ma lihidin. Sidaa awgeed, maadaama maskaxdoodu aanay gaadhin in ruuxda laga sheekeeyo, wax ka wanaagsanna tahay in loo sheego, oo waxaa jira waxa la usluub alxakiim. Qofku hadduu wax ku weydiiyo waxaanu ka faa'iiday, waa in loo sheego, la waxaana fahmi maysid, kana faa'idi maysid, waxaana kuu dhaame qaado. Iyada markaa waxaa lagu yidhi gaadhi maysaan, mana fahmaysaan, waa arrimaha Ilaahay la gaarka yahay. Ilaa maantana gaalo iyo islaam cid ruuxdu waxay tahay sheegtaa lama yaqaan. Ma neefba, ma wax inagu dhex jira, ma wax kuusanba, ma waxna dhex cararaya? Waa qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Malag baa qaada, malaa'ig baa lagu adeegta, qofku waxa weeye indhuu xagga kale ka rogaa, xaalad kalu galaa, waxa waynu arki karnaa, laakiin maahiyadeeda waxay ka kooban tahay ma naqaan. Jawaabihii hore saasay noqdeen. Nimankuna waxay soo yidhaahdeen waa maqlayseen. Hadday ka jawaabaan, hadduu ka jawaabo waa nebi mursala, maxaa laga filayay? Mar alle markuu ka jawaabay inay raacaan, may bay idhahdeen. Jin waaweyn baa la hadlo oo meelo waaweyn buu wax ka keenaayo, warkiina wuu soo helay, xaggaasi u rogeen. Dhacdada noocaas waxay tusaysaa canaadkooda iyo madaxadeegooda iyo inaanay markay su'aalaha weydiinayaan hanuundoon ahayn iyo diindoon iyo xaqdoontoona, ee ay tahay uun aad ku jiqsiisaan, aad ka xujo badisaan. Tiina ma dhicin. Dhacdada labaad oo iyaduna noocaasoo kale ah, bal kaba sii xeel dheer, iyadana waxaa soo saaray Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Jariir atabari iyo Bayhaqi fii dalaa'il alnubuwa min xadiisi Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canh. Labada xadiis ba Ibnu Cabaas baa warinaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: ina ashraafa Qurayshin min kuli qabiilatin ijtamacuu cinda guruubi الshamsi cinda dahri alkacba, uma qaala bacduhum libacdin Ibcathuu ilaa Muxammadin fakallimuuhu wakhaasimuuh xataa tucdaruu fiih. Odayaal badan oo rugcadaayoo Quraysh ka kooban jilibadeedoo dhan ayaa isu wada yimi goor galab ah, gabaldhaca, Kacbada duleedkeeday fadhiyaan. Waxay dha, war maantaynu isu dhannahay, bal ninkii Muxamed inoo doona oo aynu la hadalno oo haynala hadlo oo aynu doodno oo ugu yaraan bal meel wax isla dhigno. Haddii kale cudurdaar cad haynoo noqoto oo haddaynu hadhow tallaabo ka qaadno la yidhaahdo raggu rag waaweyn bay ahaayeen, way abhiyeen, way la doodeen, intaasoo xaalay la mareen, wiilka kumay degdegin, cudurdaar aynu helle, bal inoogu yeedha. Cid bay dirsadeen. Fa jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama musrica. Say riwaayaddu leedahay, nebigu isagoo degdegayuu yimi. Muxuu filayaa? Aad wuxuu ugu dadaalaya inay rumeeyaan. Weliba odayaashii kama kacdadii wey, waa geedjooggii, waa raggii reeraha u telinayay. Wuxuu isiri maanta hadday intaasi ku raacdo qof kaa hadhi maayo. Deg deg buu yimi, wuxuu hayaba uu dhigay. Markuu yimi ee uu soo fadhiistay baa yidhaahdeen, Maxamedow, annagaa kuu yeedhnay si aynu u wada hadallo. Waxaanu Ilaahay baanu ku dhaarannay ognahay innahu lam yakun rajulu min alcarabi adkhala calaa qowmihi maa adkhalta calaa qowmik. Horta Maxamedow, taariikhdaad gashay ogow, arrintaad qowmkaaga u keentay cid caraboo u keentay ma jirto. Oo maxaan u keenay? Odayadoodii caqligaab baad ku tilmaantay, diintoodii meel baad kaga dhacday, ilaahyaday caabudayaan waad ceebaysay, odayadii dhintay gaboobayna waxaad ku xukuntay inay dalaal ahaayeen. Annagiina waa isku kaaya hor keentay, inan iyo aabbii bay isugu jirtaa, gabadh iyo ninkeed bay isugu jirtaa, reerihii madaxaa isu wada gelisay. Weligaa qofkaa raad kulul lama arag. Ee haddaba waxaad yeeshaa, haddii waxa ku hayaa uu maal yahay ood maaldoon tahay, aanu xoolo kuu ururinno. Niyaho waxaad waddaa, haddii maal iyo dhaqaale uu yahay iyo xoogsi, aanu dhaqaale kuu ururinno ilaa aad noqoto ninka noogu dhaqaalaha badan. Haddii uu yahay mulki iyo madaxtooyena, aanu ku boqorno oo magaaladan Maka iyo hareeraheeda dowlad yar aanu kaaga abuurno oo taajka kuu boqorno oo halkaa dee ku bismilayso. Haddii waxaanu yahay baa'o iyo dumardoon oo aad guur iyo gayaan doonayso oo un xeeladdu xaggan aad ka soo marayso, aanu kuu guurinay intaad doonto sheeg. Haddii waxaanuu yahay wax kaa xoog weyn oo quruumo kale ah oo wax ku wataan, jin iyo waxbay u sarbeebayaan, aanu xoolahayaga bixinno si lagu dabiibo. Bal adigu ka warran, waxaad ka warrantaa ummaddan oo naar lagala cararayay oo janno loola ordayo oo wanaag loo waday, oo wixiiba ka dhigay nin lacag doonaya, nin kursi doonaya, nin gabadh doonaya oo dariiqii garan la. Ninka gabadh doonaya wuxuu isku raraa tawxiid iyo shirki iyo nin xanuunsanaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa ji'tu atlubu maalakum walaa sharafakum. Maal looma socdo, wax kale looma socdo. Haddaad intaa diidday, anu waxaan ahay rasuul Ilaahay soo dirsaday oo bashiiroo nadiira. Haddaad taa yeeli weyday, waxaad og tahay dhulalka Ilaahay abuuray dhulka ugu cidhiidhisan baanu joognaa, buuro culculus buu Ilaahayna dhigay. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay weydiiso oo Ilaahay oo buuraha ka kala fogee, webiyada Ciraaq iyo Shaamna noo dalab, aanu wax beeranne, codsigaasaannu doonaynaa. Waxaa kaloonu kaa rabnaa odayadayadii dhintay inaad noo soo noolayso. Weliba odaygii la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab, oday cajiib uu ahaayo aad noogu dheere, ninkaasi ha ku jiro raggaa soo noolaynayso oo aanu nimankaa ka weydiinno, waa ninkan warkuu sheegaya aakhira ma jirtaayo, maxaa la kulantayna, miyaa laydin cadaabay, miyaa laydin ciqaabay? Bal aan warkaa xogtaa weydiinne. War cajiibay weydiiyeen. Nebigu wuxuu ku yidhi, maa bi haada bucistu lakum, aniga howlahaasi waa howlo iga weyn, Ilaahay baa leh, layma soo dirin inaan odayaallo soo saaro, buurano kala durkiyo, bada iyo webiyo soo jeexo, shaqadayda maaha. Haddaad taa diidday, Ilaahay waxaad ka codsataa malag kula socda oo aanu wax weydiinno war ma runtiiba. Taana wuxuu yidhi awooddayda maaha, aayadahana waan ku arki doonnaa insha Allah. Waxa idhi haddaba hadday sidaa tahay, bal adigu Ilaahay waxaad weydiisataa beero iyo webiyaal iyo fooqyo, waayo waxaanu ku arkaynaa adoo sidee suuqa maraya Oo wax iibsanaya oo wax iibinaya oo macaash iyo quud la soo baxaya iyo biil. Waar bisil Ilaahay weydiiso iyo beero iyo waxaan suuqaba kaga maaranto oo dee nebina waanay, suuqana waan dhex boodayaa, dhaqaalena waan raadsanayaa, isma qabanaysee, bal Ilaahay wax weydiiso. Wuxuu uhi ma ana bifaacil, saa yeeli maayo, Ilaahay weydiisan maayo waxaa sheegaysaan. Taana haddaba haddaad nagu diidday, fa asqid calaynaa kisafan min asamaa, gobollo waaweyn oo cadaaba ama samada qaybo ka mida nagu soo jebi oo halkaa ha noo dhammaato. Wuxuu uhi daalika ila Allah, taa Ilaahayba hayo, ma hadduu idinla damco wuu idinku soo ridi, haddii kale wuu idin dayn, hawl anigu aan leeyahay maaha. Intaa markay isla mareen buu midkaco wuxuu idhi lan nu'mina laka xataa ta'tiyana billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Hal shardi baan kugu xidhaynaa, waxaanu ku rumaynaynaa markaad Ilaahay iyo malaa'igtii oo toos noo hor istaaga muqaabiliin aad halkaa noo soo joojiso, markaasaan ku rumaynayna. Mid kalaa ka daray, weliba ilmaabti bay ahayn, eddadii baa dhashay. Wuxuu ku uhi Maxamedow, laa u'minu bika xataa tattakhida ila asamaa'i sullama. Anugu waxaan ku rumaynaya markaad sidaas sallaan u dhigto samada anoo ku arkaaya, uma tarqaa fiiha aad korto, wa ana andur anoo ku eegaya, xabad xabadaad u fuusho, uma ta'tiya bisaki minhu aad ka keento asak waxa weeye muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa baalkan aad ka keento kaadh adag, macahu arbacatu malaa'ikatu yashhaduuna macak, afar malag ay gelbinayaan oo le waa Muxamed, waa rasuule rumayso. Markaan ku rumaysanaya waa markaa. Doodaa la yaab kale dhex martay Qur-aanku waa waariyey. Suuratu Lisraa ayuu Ilaahay kaga hadlay. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Waxay yidhaahdeen ku rumayn mayno ilaa aad arlada nooga dilaaciso yambuuc iyo ilo biyo ah oo durduraya. Aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira. Ama adigu beero iyo cosob iyo ee aad yeelato webiya. Aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan, ama aad samada nagu soo jebiso qaybo ka mida, ama cadaab aad ka keento. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, Ilaah iyo malaa'igtii wada socda aad halka noo soo joojiso, walciyaadu billaah, halkaasay gaadheen. Aw yakuuna laka beytun min zukhruf, ama beyt iyo guri fooq oo wada dahaba aad yeelato, dadka ka socnaato. Nebina waan ahay, dadku waxay galaan baan galaya, waxay qabtaan baan qabanaya, laga dhegaysan maayo. Aw tarqaa fi samaa, ama samada aad fuusho. Weliba walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, fuulidaada ma rumaysanayno ilaa aad kitaabaanu akhrino noo keento. Jawaabta ku dhacdeeg, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Ilaahay baa nasahan waxaanaad waddaane, anigu maxaa moodeen? Miyaanan rasuul bashara ahayn? Bashar baanay, maxaa basharnimada ii dheer? Rasuul. Howlaha waddaanna waa howle Ilaahay, anigu wixii aan lahaa imaydaan weydiinin. Waaye Ilaahay waa sii wada, wuxuu yidhi wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhuda ilaa an qaaluu abacaa allahu basharan rasuula. Dadka waxaa ka hor taagan inay rumeeyaan nebiyada, waxay yidhahdeen rasuul haddana bini aadani say isu qabanaysa. Waxaana isweydiin, waa rusuli ma jirtay? Haa. Oo maxay ahaan jireen? Dee waxay ahaayeen bashar. Taa ismay weydiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana, qul low kaana fi lardi malaa'ika. Qadiyaddii waxa laga jawaabayaa malag maa la soo raaciyo. Wuxuu Ilaahay leeyahay haddii malaa'igtu arlada deganaan lahaayeen oo inagula noolaan lahaayeen, waa la soo diri la malag, laakiin arlada kuma noolaadaan. Aayad kale waxay leedahay walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Haddaanu malag soo dejinayno, dee malag garbihiisii leh oo baaxaddii Ilaahay ku abuuray lema soo degayee, bini aadan iyo nin baanu ka soo dhigi lay. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Waxaan iminkaba ay qaldayaan isku mulaaqayaanna waanu ku sii mulaaqilay, runtiina way sii mulaaqmaysaa. Oo Nebi Maxamed isagoo bini aadana oo leh nebi baanabay yaabanaayeen, hadduu idhahdo ninkani garab socdaa waa malaku Jibriil oo ay arkaan inuu nin yahay, maxay odhan lahayn? Maanta tii ugu weyneed keenta. Qof caadi oo lugaynayo bini aadan aad leeda waa haddana waa malag, markaa way sii xumaan lahayd. Sidaa awgeed waa hal diidani geelay ku cuqatama weydo, kolba god bay gelayaan, godkaa marka laga saaray haddana mid kale gelayaan.
Ilahi wuxu uhi: qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum inahu kana bicibaadihi khabiiran basiira. Waar idinkii aniga Ilaahay baa markhaati inoo ah, Ilaahay baana ina xogogaal inoo ah, ina arkayana. Ilaahay guntiiyo gebagabadii wuxu uhi: waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahum awliya'a min duuni. Arrinta waxay tilmaamaysaa qofkii hanuun lala damcay dood la'aan buu rumayn, kii kale lala damcay inuu lumaana wax walba haddaad ku akhrido ma rumaynayo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhim cumyan wabukwa musuma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Aakhire waxaa la keenaya iyagoo wejiga ku socda oo indhala oo afla oo haddana jahannamo lagu hooyo. Jahannamo weliba bakhtiyi maysee, mar kastoo la yidhaha way sii gamaaraysaaba, waa la sii gubaya, waa la sii shidaya, waa la sii holcinaya. Dalika jazaahum biannahum kafaruu biaayaatina wa qaaluu aidaa kunna cidaama warufaata ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Asilada ay weydiinayeen way badnaayeen. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa su'aal weyn oo ay la yimaadaan. Su-aashaasi waxay tahay: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Waxay weydiin jireen saacadda aad leedahay way dhacaysaa iyo qiyaamaha waa goorma, timena sii waqti. Ilahay wuxuu uhi: fiima anta min dikraaha, oo adugu xaggaad kaga taagan tahayd kaga jirtaa xasuusteeda iyo sheegiddeeda, meella kagama jirtid, shaqana kuma lihid. Ilaa rabbika muntahaaha, rabbigaabaa haya, adigu ma ogid. Waa su-aasha nafsa shay markuu Jibriil Nebi Maxamed weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku yidhi? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Saacaddaadi weydiinaysa qiyaamaha ka la weydiinaya ka weydiinaya iskuma dhaamaan, waynuu simannahay. Sidaa awgeed waxay weydiinayaan su'aalo qaarkood badankoodu ay yihiin tacanuti oo aanay iimaan uga jeedin. Jawaabaha ku dhacayena jawaabo xigmadaysan oo waxyi ah oo sharci ah ayaa laga horgeynayay. Xaqiiqadu waxay noqotay way kala leexdeen, qaarna way rumeeyeen oo way hanuuneen, intoodii badnaydna halaagiyo waxay ku dhinteen iyagoo dalaal ku sugan. Waxaynu walaalayaal gebagabadii muxaadarada tilmaamaynaa, qur-aanka marka la akhriyaya waxaa kaa soo horbixi doonaa marar badan oo ay isweydiinayaan su'aalo iyo jawaabo ambiyada iyo atbaacdooda. Sunnaha marka la akhriyana waa la mid, waxaa kaaga soo baxaya dhowr arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye in wax la isweydiiyaa ma foolxuma, laakiin su-aasha ujeeddadeeda ayaa foolxumaan karta. Qofku haddaanu uba jeedin inuu rumeeyo foolxumay keenaysa. Waxaa kaloo laga fahmayaa ambiyadu inay goobjoog u ahaayeen oo diyaar u ahaayeen inay ka jawaabaan wixii kaga yimaada dadkii loo soo diray. Waxaa kalooynu fahmaynaa habeen iyo dharaar intay u taagnaayeen inay ahayd inay Ilaahay kelmaddiisa kor yeelaan, gebagabadiina iyagaa yeeshay. Gaaladii murmaysayna waxay ku dambeeyeen inay taariikhdu xusto meel daran iyagoo dhacay oo meel daran ka galay nolosha. Sidaa ogeed walaalayaal, waxaynu u baahanay in la tadabburo qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa inoo soo baxaya xigmado badan oo ay ambiyadeennu inooga tegeen, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina dhexashiiyey. Waxaan gabagabada kusoo gabagabaynayaa, waxaa dhici doonta insha Allahu mowduuca as'ilatu lmushrikiin waajibatu lmursaliin inay qaybo kale insha Allahu yeelan doonto, xiliyadeeda la soo cilaamin. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.